Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah shir albaabadu u xiran yihiin oo Lafta Gareen iyo saraakiisha Itoobiya ugu soo gabagaboobay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxaa diiradda lagu saaray? Xogta naga soo gaarta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti oo juuq ka weysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy kadib yabowhii badda. Waxaa cad in Itoobiya aysan rabin deked inay ka hesho dalka Jabuuti. Faahfaahin ku saabsan sababta Itoobiya uga aamusan tahay dalabkii dowladda Jabuuti ayaan kuu soo gudbinaya. Kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska Africom, fariin culus oo uu la wadaagay Maraykanka madaxweyne Xasan ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa oo la leeyahay mooshin ayay ka wadaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ka hor yimid tallaabadii uu qaaday Aadan Madoobe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Muuqaalkan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Shir albaabadu u xiran yahay ayaa hadda ku soo gabagaboobay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkaas shalay gelinkii dambe ayuu bilowday, waxaana lagu ballamay in maanta laysugu soo laabto. Saake ayaa mar kale laysku arkay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed. Saraakiil ka yimid qaarkood dalka Itoobiya, qaarkoodna ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Baydhabo, ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Kulankaas ayaa ahaa mid culus. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay Suldaanka TV ayaa u sheegay in wax faahfaahin aysan kulankan ka hayn kana helin, ahaana kulan albaabada loo xiray. Sidaa daraaddeed kaliya ay cadday karaan oo ay xaqiijinayaan inuu dhacay kulankaas, diiraddana lagu saaray arrimaha taagan hadda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shalay ku soo laabtay magaalada Baydhabo. Fariintii uu diray ayaa dhalisay hadalhayn heerka ay kala joogaan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Waxaa muuqanaya hadda in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaadaya tallaabooyin cadcad. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo wakiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana lagu wadaa toddobaadkan inay shir ku yeeshaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanadaas waxaa warqad casuumaada u soo diray hogaamiye Lafta Gareen, wuxuuna u sheegay inay iska soo xaadiriyaan deegaankii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay meesha uu joogaba. Sidaa daraaddeed xildhibaanadii ugu badnaa ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasina ay Lafta Gareen ugu qudbeeyo, shirna uu kula yeesho, maadaama ay yihiin xubno isagu uu soo dirsaday oo daacad u ah shaqadiisa iyo shaqadoodaba. Wararkii ugu dambeeye waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu noqon doono hogaamiyaha ugu horreeya ku dhawaaqaya go'aan doorasho deg deg. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddu meeshay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Fariintii uu diray waxay ahayd in ay ugu yabooheen dowladda Itoobiya deked inay siinayaan. Intaanan fariintaas aadin, isbuucan warbaahinta dalka Masar ayaa falaqaynaya xilliyadii adkaa oo ay Soomaaliya keligeed garab istaagtay Masar, weliba wakhti la doonayay inay go'doomiyaan Masar ama la go'doomiyo oo Carabtu ay ku heshiiyeen. Haddaba maxay Soomaaliya samaysay xilligaas? Goormo ayuu sahaa wakhtigan? Bishii Sebteembar 1978-dii, markii Masar ay saxiixatay heshiis loogu magac daray Camp David Accord ee u dhexeeya Israa'iil iyo Masar, dalalkii Carbeed waxay go'aan ku gaareen in Masar lagu ciqaabo heshiiska ay la gashay Israa'iiliyiinta. Dowladihii Carbeed ayaa soo jeediyey in qodobadan lagu ciqaabayo Masar: 1, in Masar ay xiriirka loo jaro guud ahaanba. 2, in Masar laga saaro ururka Jaamacadda Carabta, iyo qodobka saddexaad oo ah in Qaahira laga raro guud ahaanba xarunta Jaamacadda Carabta. Laakiin halka dal ee diiday inuu oggolaado go'aanadaas waxa uu ahaa Soomaaliya oo si adag u garab istaagtay Masar. Haddaba Masar ma u abaalgudday mase u abaalgudi doontaa Soomaaliya markii ay Soomaalidu garab uga baahnaayeen Masar, gaar ahaan 1963-dii, markaas oo go'aan lid ku ah ummadda Soomaaliyeed ee la soo saaray? Taas ayaana ka dhigneed go'aan laga sugayo Qaahira inay ka jawaabto, garab istaag u muujiso Soomaaliya. Sida hadda muuqanaysa, Qaahira warbaahinteedu waxay qaadaa dhigayaan iyagoo weliba qeexaya wixii ay u soo qabatay Soomaaliya Masar. Arrintaas waxaa loo arkaa go'aan ay uga jawaabayso Qaahira inay hadda taageerayso Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Jabuuti waxay ku yaboohday deked inay siinayso dowladda Itoobiya hadday u baahan tahay deked ay maamulayso 100%. Warkaasi marna utun ayuu ku noqday Itoobiya, marna waxa uu caddeeyey in Itoobiyaanku aysan rabin biyaha Jabuuti mar kale inay cagaha geliyaan, waana tallaabada ka aamusisay dowladda Itoobiya ayaa la leeyahay. Dhowaan dowladda Jabuuti waxay ugu yaboohday dowladda Itoobiya inay siinayso deked ay si buuxda u maamushaan oo xigta dhanka xadka Jabuuti ay la wadaagto Eritrea, si loo soo afjaro khilaafka gobolka xasilooni darrada geliye ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo waraysi ku ballan qaaday wuxuu raaciyey inay sababtu tahay sidii loo kala badbaadi lahaa labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, balse yaboohaas qaaliga ah ilaa iyo hadda kama soo jawaabin dowladda Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa horey u diiday inay qaadato saami 19% oo laga siiyey dekedda magaalada Berbera 2018-kii, markaas oo maamulka dekedda lagu wareejiyey shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World. Inay Itoobiya diiday inay qaadato saamiga laga siiyo dekedda magaalada Berbera, haddana ay ka aamusto dalabka dekedeed ee uga yimid Jabuuti ama dowladda Jabuuti, waxay muujinaysaa inaysan Itoobiya raadinayn marin ganacsi oo bada. Sida iska cad wararkeenii horena aan ku sheegnay, ee Itoobiya laba hadaf ayay leedahay: mid waa deked ay toos u yeelato iyo midda labaad oo ah saldhig ciidan, waana midda keentay inaanay ka soo jawaabin fariinta Jabuuti, sidoo kalena aanay qaadan saamiga ganacsiga laga siiyey dekedda Berbera. Dekedda ay Jabuuti ugu yaboohday Itoobiya waa fahamsan tahay Addis Ababa inaysan toos u qaadan karin, balse ay tahay mid ganacsiyo kali, sidoo kalena aanay ka dhiga karin saldhig ciidan. Maamulka Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida waa inay tani ku baraarugaan kuna markaasi muujiyaan go'aankooda. Ciddii maanta Itoobiya u fasaxda biyaha Soomaaliya waa hubaal inaanay berri ka kici karin kana kici doonin. Yabooha dekedeed ee ka yimid Jabuuti wuxuu sii fashiliyey qorshaha Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali wuxuu fagaarayaal badan ka sheegay in 120 milyan oo Itoobiyaana ay xaq u leeyihiin inay helaan bad ay ku ganacsadaan. Laakiin baaritaan iyo dabagal xooggan oynu ku samaynay tirada dadka Itoobiyaanka intay gaarayaan, waxaynu ku ogaanay 90 iyo dhowr milyan inay yihiin. Sidaas waxaa noo sheegay saraakiil xog ogaala. Laakiin hadda si fudud ayay Jabuuti u tustay caalamka in uusan hadalka Abiy wax saxa ahayn, doonistiisuna ganacsi u ekayn ahaynna. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya ee iyo sidoo kale Itoobiya ayaa weli taagan, waxaana la filayaa in bartamaha bishan ay mar kale labada waddan isku arkaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, xilli aanay wax weyn oo macno la dhihi karo ka soo bixin wejiyadii hore ee labada kulan. Dhinacyo kala duwan oo xog ogaal ah ooynu wax ka weydiinay arrintan waxay noo xaqiijiyeen in sidoo kale Abiy Waxa uu badda u raadinayay aysan ahayn Itoobiya, balse ay tahay Oromada oo kaliya. Sidaa daraaddeed dekeddan hadda lagu yaboohay maadaama loo dhex marayo gobolka Amxaarada, sidoo kale ay ku taallo xuduudda Itoobiya, Abiy waxaa la leeyahay sababaha uu uga cudur daaranayo ugana aamusan yahay ayay qayb ka tahay. Sababta waxaa lagu sheegay in Amxaaradu ay ku dheggan tahay meesha la sheegay aba loo marayo oo mariinkeeda ay tahay meesha ay Jabuuti ugu yaboohday Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Abiy marka uusan Etoobiyaan bad u raadinayna, Oromo uu raadinayo. Wallow la dhihi karo waxaa la fashiliyey siro badan oo duugnaa oo Jabuuti ayaa bannaanka keentay sirahan. Haddana dhinaca kale marka laga qiimeeyo, waxa suuragal isku dayada qaar iyo go'aanadu inay noqon karaan kuwo dhaxal ee reeb u noqon kara dadka Soomaaliyeed inay fahmeen dhagarta Abiy, doonistiisa waalan, damaciisa guracan iyo sidoo kale doodiisa ku saabsan qodobadan. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shubo doono, waxaana hadda muuqda oo cad in Itoobiyaanku lagu fahmay qorshihii muddo ay maleegayeen oo ay naawilayeen. Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkasa bal aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Maraykanka ka codsaday taageero lixaad leh inay ka siiyaan dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay Jenaraal ninka lagu magacaabo Meej ee ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika loo soo gaabiyo Africom. Labaduba waxay ka wada hadleen horumarinta Soomaaliya iyo Maraykanka, iskaashiga amniga, dadaallada wadajirka ee ka hortagga argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday taliska Africom ee Soomaaliya inay kala shaqeeyaan danaha iyo sidoo kale ajendaha muhiimka u ah Soomaalida. Sidaa daraaddeed in loo baahan yahay qodobo muhiim u noqon kara Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in uu u sheegay taliska Africom in diyaaradaha Maraykanka duqaymadooda dib loo soo celiyo lana dedejiyo, weliba dagaalka Al-Shabaabna dib loo bilaabayo. Qodobkeenna ugu dambeeya, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa la soo warinayaa in mooshin laga wada had, isagoo weliba ku sii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Madoobe ayay wararku sheegayaan in culays weyn uu kala kulmayo xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan golaha shacabka. Mooshinkan ayaa soo bilowda markii xildhibaano iskhilaafsan oo qadiyadda Itoobiya la kala safan ay u gudbiyeen mooshin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegeen in uu qabto mooshinkan, balse uu diiday. Sidaa daraaddeed go'aanadii uu soo saaray ayaa noqday kuwo culus. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase suuragala go'aanada qaar inay noqdaan kuwo dhaxal reeb u noqon kara shacabka, maadaama ay fahmeen cidda diidan dareenkooda iyo sidoo kale cidda diidan go'aankooda. Waxaa sidoo kale soo baxaya in mooshinnadan ay yihiin kuwo qaarkood ama xildhibaanada qaarkood ay ku raadinayaan sinuud dhaqaale, taasay u arkaan mid ay ku xoojin karaan rabitaankooda. Qodobkaasna wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa.
Kaan kaa rabaa inaad adkaysatid oo waxaan kaa rabaa aad adigana bannaanka nugu sugto, waxbana duubin ilaa aan iska saxayno. Waxaan ka hadlaynaa taas. Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu xumahay. Waxa weeyaan wax ka dhici kara maaha. Guddoonka baarlamaanku waa shir guddoon annagu aan doorannay. Hataa hadday go'aano soo rogayaan, waa in baarlamaanka go'aan lagu gaaro ajandahay miiska soo saaran. Waxaan rabnaa marka saxaafadda inaan u sheegno cutubka koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ayaa xorriyadda hadalka qeexaya, xaqna u siinaya kan hadlaya iyo kan ka gudbinayaba. Dalkuna dastuur buu leeyahay. Dowladaha dimuquraadiga ee dunida ka jirana meel kasta oo shir uu ka dhacayahay, shirka gudaha wax ka aragti duwan hadday jiraan bannaanka lagu qaadaa. Halkaana waa xaruntii Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaano 18-ka gobol ee dalka ka yimid, 92 degmo oo dalka uu ka jira ka kala socda ayaa isugu imaaday. Ajandayaasha mararka qaarkood qof walbaba sibuu u arkaa, ra'yi uu ku qabaa ama deegaankiisa aragti ama culays u arko.
Aragtida gudaha ka jirta haddaysan u qalbin halkan inuu ka jeediyaa wuxuu aragti qabahay, waa xaq uu leeyahay, kan gudbinayna xaq buu leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaan idin caddayno waxaas hadday jiraan, annaga weli maanan arag, hadday jiraan waa sharci darro. Ciddii go'aankaas gaartayna waa in lagula xisaabtamo, baarlamaankana kula xisaabtami doono. Adinku waxaan idin leenahay waa inaad tabisaan, hadday waxay kaga yimaadaanna sharci darray inkugu dhaceen, annagaana kula xisaabtamayna cidda idin geysatay insha Allahu tacaala. Xaqaadna u leedihiin marka halkaan la joogo dadka aragtida duwan inaad waraysataan, gudbisaan. Waan soo jeedinayaa hadday wax dhaawacaya jiritaankeenna iyo dowladnimada iyo qiyamka dowladnimada iyo qiyamka sharafka baarlamaanku inaan halkaa inta kaga doodno, aan dignina ka soo saarno. Qodobada noocaas ah nama anfacayaan, xildhibaanadu ha joojiyaano. Waa aragti la soo jeedin karo, lagana doodi karo, waana soo jeedinaynaa naftigeedu in mas'uuliyad qof walba isa saaro. Laakiin arrinka jujuubka iyo ma hadli kartaan wax la aqbali kara maaha. Waxaan idin leenahay marka waad duubaysaan, haddaad inta nooga duubi weydaan aragtidaan qabnana gudaha sooma gelaysaan, xataa kaamada baarlamaanka sooma geli doonto. Annaga kaliyana qalqaylino ilaa wax laga soxo. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan, hadda intaad taagneyd hay'ada ka tirsan, xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee golaha ilaaliyaa sawiro idinka iyo annagaba naga qaaday. Marka arrintaasee u aragtaa?
Waa sharci darro, waa dhaqan xumo, waa handadaad iyo cagajuglayn, wax sharci waafaqsan ma lahan. Guddoonkana kala fadhiisan arrinkaas.
Hadda waxay
Qofkaan asiga ahna ballan waxaan baarlamaanka ka shaqeyna hadduusan apologize raaligelin ka bixin, wixii kaga yimaada arrinkaanna annagaa idin joogno, sharci baan u leedihin, xaqaadan u leedihin.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Tahay intaanan ka bixin, waxaa dhahday xildhibaanada haddii inta loogu duugayo gudaha ma soo gelayaan.
Baad maaha, fiiri, waxaan ka wadnaa baarlamaanka horta inay arkaan xorriyaddu meeshaas mikrofonka la iska dansanaya, oo haddii la raba laydin dhihi karaa lifeka damiya, waxa la dhidgariyaa la daynaa kusoo xigta. Adaan kuu danaynayaa war saliima oo saxa inaad gaarsaan kaa rabaa, inaad adkaysatid, oo waxaan kaa rabaa aad adigana bannaanka nagu sugto, waxbana duubin ilaa aan iska saxayno. Waxaan ka hadlaynaa taas waay ee ma ahan hanjabaad nagama ahan, mana ahan maxaan ku rahdaye waxaan adinka kugu diidan wax tabisaan. Laakiin waad ogsoontihiin baarlamaanku daqiiqado kooban ayuu qofka hadlaa, ajandaha marka miiskaa saaran oo wadciga hataa marka qaarkood aan la jaan qaadi karin, waxaan hayn kama hadli kartid.
Qanacsantihiin idinka Halkaan timaadiin ood wax duubataan ood wax duubataan.
Ma fahanteen?